Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal. Kuna soo dhowaada warka galabnimo ee Kaaraamardha TV. Waa galabnimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka bisha saddexaad sannada 2026. Qodobada warka aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Itoobiya oo la sheegay in ay ciidamo calooshood u shaqaystayaal ah u dirtay Ruushka, kuwaas oo lagu arkay furimaha ay ku dagaalamayaan ciidamada Ruushka iyo Ukraine. Waxaana soo baxaya warar sheegaya in Abiy Axmed uu wajihi doono culaysyo iyo xanibaado ay saari doonaan Maraykanka iyo Midowda Yurub. Iiraan oo samaysay wax aan laga filaynin kadib markii ay weerartay meel 4000 oo kiiloomitir u jirta, layaabka ku dhacay Maraykanka iyo duqeymihii ilaa xalay socday, iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda Bariga Dhexe. Somaliland oo war farxad leh ka heshay Maraykanka. Murashaxiinta ku tartamaysa doorashada Jabuuti oo si rasmi ah loo shaaciyey. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan warkii u diyaar garooba. Dowladda Ukraine ayaa shaacisay in ciidamo Itoobiyaan ah oo calooshood u shaqaystayaal ah oo u dagaalamaya Ruushka ay ku sugan yihiin dalkooda, taasoo keentay fadeexad caalami ah oo hadhaysay Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa, iyadoo horena loo eedeynayay in ciidamo Itoobiyaan ah oo calooshood u shaqaystayaal ah ay ka mid yihiin jabhadda ka dagaalanta Suudaan ee RSF, taas oo xukuumadda Addis Ababa ay lacago badan kaga hesho dowladda Imaaraadka Carabta. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa Itoobiya hadhaysay hadalhaynta ciidamada Itoobiyaanka ah ee la sheegay inay ku sugan yihiin furimaha dagaalka Ruushka iyo Ukraine, taas oo ay dadka qaarkood u turjumeen in ay ka dhigan tahay in Addis Ababa ay ka ganacsanayso dadka iyadoo ciidankeeda iyo dad shacab ah ka iibinaysa dowladaha dagaalamaya. Sirdoonka waddanka Ukraine ayaa sheegay in ay dhex galeen isgaadhsiinta ciidanka Ruushka, ayna ogaadeen in ciidamada Itoobiyaanka ah ay ku sugan yihiin aagga Bakrofiski oo u dhow furimaha dagaalka, halkaas oo ay dhowaan ay Ukraine ku gubtay 11 gaadhi oo ay leeyihiin ciidanka Ruushka oo ay askar badanna ku dhimatay. Hase yeeshee lama sheegin in ciidanka halkaa ku dhintay ay yihiin Itoobiyaan iyo in kale. Xogta sirdoon ee ay soo bandhigtay Ukraine ayaa intaas ku dartay in ciidamada calooshood u shaqaystayaasha ah ee ku sugan furimaha dhulkooda aanay ku koobnayn Itoobiyaan keliya, laakiin sidoo kalena ay jiraan ciidamo u dhashay waddanka Morocco. Inkasta oo aan si rasmi ah loo shaacin qaabka ay ciidanka Itoobiyaanka ku tageen Ruushka, haddana markii uu qarxay dagaalka Ruushka iyo Ukraine ayaa waxaa saxaafadda Ruushka ee Addis Ababa lagu arkay dhalinyaro badan oo Itoobiyaan ah oo la sheegay in Ruushku uu u qoranayo ciidan ahaan. Toddobaadkii hore, madaxweynaha Ruushka ayaa telefoonka kula hadlay ra'iisul wasaaraha Itoobiya, waxaana la sheegay in uu uga tacsiyeeyay dad ku dhintay dhulgo' ka dhacay gobolka Gaamo ee Itoobiya. Hase yeeshee, falanqeeyayaal caalami ah ayaa sheegay in arrintani ay muujinayso in Abiy iyo Putin ay leeyihiin xidhiidh dhow. Warka ayaa intaa ku daray in haddii la xaqiijiyo in Itoobiyaan badan ay ka dagaalamayaan dhanka Ruushka, ay dowladda Itoobiya wajihi doonto culaysyo badan oo kaga imaanaya dalalka reer galbeedka sida Midowda Yurub iyo Maraykanka oo taageera dowladda Ukraine, kuwaas oo markii horeba u hooseeyay xiriirka ay la leeyihiin ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo xulafada Maraykanka iyo Israa'iil oo galay maalintii 22aad ayay Iiraan maanta ilaa xalay ay furtay jihooyin cusub, iyadoo Washington iyo Talaabiibna ay la afariireen weerar ay Iiraan maanta ku qaaday saldhig uu Maraykanku ku leeyahay badweynta Hindiya, kaas oo masaafo 4000 oo kiiloomitir ah u jira Iiraan.
Halka saldhigga Maraykanka ee magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq uu isaguna ilaa xalay gubanayo. Ciidamada Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa xalay fiidkii muuqaal ay baahiyeen waxa ay ku sheegeen in ay fuliyeen howlgalkii 69aad ee ballanqaadka runta ah ee afaraad, waxaanay gantaalo ku garaaceen magaalooyinka Talaabiib, Akaa iyo sidoo kale gacanka Xayfa, iyadoo ciidamada Israa'iil ay xaqiijiyeen in bartamaha ay kooxaha gurmadka ah degdega ahi ilaa xalay la daalaadhacayeen sidii ay gurmad ugu fidin lahaayeen dad badan oo ay saameysay duqeymaha Iiraan. Waxaa kale oo ciidanka Israa'iil ay qirteen in Iiraan ay awood u yeelatay inay dhex gasho oo ay jabsato nidaamka difaaca ee dalkooda, taasina keentay in si fudud ay gantaalaha Iiraan ugu dhacaan magaalooyinka waaweyn iyo bartilmaameedyo muhiim ah. Warbaahinta Almasar Al-Yum ayaa iyaduna sheegtay in Iiraan ay weerar ku qaaday saldhigga ciidamada Maraykanka ee Diego Garcia oo ku yaala badweynta Hindiya, kaasoo qiyaas ahaantii dhulka Iiraan u jira ilaa 4000 oo kiiloomitir. Saldhiggan oo ah mid istiraatiiji ah ayaa ah xarunta ugu weyn ee howlgallada Maraykanka ee Bariga Dhexe iyo Aasiya, laguna kaydiyo hub culus, shidaal iyo diyaaradaha wax burburiya. Ayaa la sheegay in gantaalaha Iiraan ay gaareen, taas oo la yaab ku noqotay Maraykanka iyo xulafadiisa oo aan markii hore filaynin in awoodda Iiraan ay halkaas gaadhi karto. Xalay fiidkiina Iiraan waxa ay laba gantaal ku dhufatay saldhig uu Maraykanku ku leeyahay meel u dhow garoonka diyaaradaha ee magaalada Baqdaad ee waddanka Ciraaq, waxaana olol laga arkay meelo ay Maraykanka ugu kaydsanaayeen hub iyo saanad kale oo ciidan. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa si lama filaan ah ugu dhawaaqay in uu muddo 30 maalmood ah cunaqabatayntii ka qaaday shidaalka Iiraan si hoos loogu dhigo shidaal yaraanta ka jirta caalamka. Xogayaha maaliyadda Maraykanka ayaa sheegay in si kumeel gaar ah ay cunaqabataynta uga qaadeen shidaalka Iiraan ee ku xanibnaa meelo kala duwan, taasoo ka dhigan in Iiraan ay iibin doonto ku dhowaad 140 milyan oo fuusto oo shidaal ah oo ay ka heli doonto lacag gaadhaysa 14 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Xildhibaano ka tirsan Koongareeska Maraykanka ayaa soo bandhigay hindise sharciyeed cusub oo lagu qiimeynayo caqabadaha hortaagan helitaanka Somaliland ee nidaamka maaliyadeed ee Maraykanka iyo kan caalamka. Hindisahan oo loo bixiyey Somaliland Economic Access, Xeerka Helitaan Dhaqaale iyo Fursad, waxaa hormuud u ah John Ross, waxaana garab istaagay Pat Harkin iyo Andrew Angeles, sida lagu sheegay diiwaanada Koongareeska. Sharcigan ayaa faraya xoghayaha maaliyadda ee Maraykanka inuu muddo 180 maalmood gudahood ah soo gudbiyo warbixin dhammaystiran oo faahfaahinaysa caqabadaha sharci, nidaam iyo farsamo ee xadidaya helitaanka Somaliland ee adeegyada bangiyada iyo nidaamyada lacag bixinta caalamiga ah. Somaliland ayaa muddo dheer la kulmaysay dhibaatooyin ku saabsan helitaanka adeegyada maaliyadeed ee caalamiga ah, iyadoo bangiyada iyo ganacsiyadu ay wajahaan caqabado la xidhiidha shuruudaha u hoggaansanaanta sharciyada caalamiga ah iyo xidhiidh la'aanta bangiyada dibadda. Warbixinta la diyaarin doono ayaa sidoo kale qiimeyn doonta heerka ay Somaliland ugu hoggaansan tahay xeerarka la dagaalanka lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada, iyadoo lagu talin doono tallaabooyin lagu xoojinayo hufnaanta kormeerka iyo kalsoonida nidaamka maaliyadeed. Sidoo kale, hindisaha ayaa eegaya sida uu Maraykanku u taageeri karo Somaliland si loo helo xidhiidh maaliyadeed oo ammaan ah oo lagu kalsoonaan karo, xilli Maraykanku uu sii kordhinayo danihiisa istiraatiijiga ah ee gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan marin-biyoodka muhiimka ah ee Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Hindisahan ayaa loo gudbiyey Guddiga Adeegyada Maaliyadda ee Aqalka Wakiilada, wuxuuna weli ku jiraa marxaladaha hore ee sharci dejinta. Si uu sharci u noqdo, waxa uu u baahan doonaa ansixinta labada aqal ee Koongareeska iyo saxiixa madaxweynaha.
Murashaxiinta u tartami doonta doorashada madaxtooyada ee Jabuuti ayaa si rasmi ah loo shaaciyay kadib markii ay soo dhammaatay muddadii loo qabtay in ay isdiiwaan geliyaan siyaasiyiinta doonaya in ay u istaagaan doorashada la filayo in ay dalka ka qabsoonto 10-ka bisha soo socota ee Abriil. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jabuuti ayaa shaacisay in laba murashax oo keli ihi u tartami doonaan doorashada, iyadoo Alexis Maxamed oo dalka dibadiisa ka shaaciyay in uu tartamayo uu si rasmi ah uga hadhay doorashada kadib markii uu buuxin waayay shuruudaha laga doonayo murashaxiinta tartamaysa. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo dalka soo xukumayay ilaa 1999-kii, haystana taageerada shacabka Jabuuti, iyo Maxamed Faarax Samatar oo horay uga mid ahaan jiray xisbiga talada haya balse hadda hogaamiyaha xisbiga CDU-da ayaa u tartami doona doorashada soo socota. Madaxweyne Geele oo doorashadii 2021-kii ku guuleystay 97% codadkii ay shacabku dhiibteen ayaa mar kale la filayaa in uu doorashada ku guuleysan doono, iyadoo murashaxa la tartamaya aanu haysanin wax taageero ah, sidoo kalena ay shacabku u arkaan in uu kaliya yahay manxiis siyaasadeed. Dhowaan Madaxweyne Geele oo soo bandhigay qorshihiisa siyaasadeed iyo waxyaabaha uu mudnaanta siin doono 5ta sannadood ee soo socota ayaa sheegay in uu awoodda saari doono sidii loo yareyn lahaa ku tiirsanaanta dalka ee waxyaabaha uu dibadda ka soo dhoofsado, gaar ahaan cuntada, iyadoo ballan qaaday in la samayn doono beero qaab casri ah loo habayn doono, maadaama dhulka Jabuuti uu kaliya 5% ku habboon yahay beerashada. Waxaa kale oo Madaxweyne Geele sheegay in uu sare u qaadi doono heerka tamarta dalka gudihiisa, warshadaha, waxbarashada, caafimaadka iyo nolosha shacabka. Wasaaradda Dagaalka ee dalka Mareykanka ayaa diyaarisay qorshayaal faahfaahsan oo salka ku haya in ciidamo lugta ah loo adeegsado dagaalka ka dhanka ah dalka Iiraan, sida ay Jimcihii baahisay warbaahinta CBS News oo soo xiganaysa saraakiil magacyadooda qariyay. Qorshayaashan ayaa madaxweynaha hordhigaya xulashooyin dhowr ah oo lagu wajaho xaaladaha la xidhiidha haddii la qabto ama la xiro dad Iiraaniyiin ah, iyo weliba qaabka loola tacaalayo ciidamada u tababaran habka militari. Afhayeenka Aqalka Cad ayaa u sheegay CBS in ay tahay nidaam iska caadi ah in Pentagon-ku uu xaqiijiyo in Madaxweyne Donald Trump uu miiska u saaran yahay qorshayaal kala duwan uu kala dooran karo, balse taasi aysan ka dhignayn in madaxweynuhu uu qaatay go'aan uu askar ugu daadguraynayo meelna. Ilaa iyo haatan, wadar ahaan afar markab oo nooca dagaalka ah iyo in ka badan 4,000 oo ka tirsan ciidamada badda ee loo yaqaan Mariiniska Mareykanka ayaa lagu amray inay u ruqaansadaan Bariga Dhexe, iyadoo guutadii ugu horreysay ee ka imaaneysa gobolka Baasifiga la filayo inay halkaas gaaraan qiyaastii toddobaad gudihiis. Dhaqdhaqaaqyada maamulka Washington ayaa bixinaya saansaan muujinaysa in dagaalkani uu noqon doono mid daba dheeraada, inkastoo madaxweynuhu isku dayayo inuu soo saaro baaqyo ugu yaraan si ku meel gaar ah loogu dejinayo suuqyada caalamka ee sargo'an. Ciidamo meelna geyn maayo, haddii aan dirayo hubaal idinma sheegeen, laakiin ciidamo ma dirayo, ayuu madaxweynuhu yiri maalintii Khamiista, wuxuuna intaas ku daray wuxuu ku dhammaan doonaa si dhaqso ah, isagoo dagaalka Iiraan ku sifeeyey inuu yahay tamashle ama howlgal kooban oo uu Maraykanku fulinayo. Madaxweyne Trump oo ku adkeysanaya mowqifkiisa ayaa yidhi: "Waan arkayay waxa ka dhacaya Iiraan, waxaan isiri waan necbahay inaan sameeyo tamashlahan, laakiin waa inaan sameynaa. Runtii waxaan u malaynayay in nabarrada qiimaha shidaalku ay kasii dari doonaan. Waxaan u malaynayay inuu kor u kici doono in ka badan inta uu kacay, laakiin waxaan wadnaa howlgalkan kooban. Markii lasoo gabagabeeyana waxaan heli doonaa adduun aad ugu ammaan badan."
Wuxuu xusay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu gebi ahaanba arrintaas ku raacsan yahay. Dhanka kale, ra'yi aruurin ay si wadajir ah u sameeyeen hay-adaha Reuters iyo Ipsos oo la baahiyey Khamiistii ayaa muujisay in ku dhowaad saddex meelood laba shacabka Maraykanka ay rumaysan yihiin in Trump uu dhab ahaan bixin doono amar ciidamo lugta ah loogu dirayo dagaal baaxad leh oo ka dhaca Iiraan. Si kastaba ha ahaatee, 7% oo keliya dadkii wax la weydiiyey ayaa taageerayay fikraddaas dagaalka dhulka ah. Ra'yi aruurinta ayaa sidoo kale iftiimisay in qiimeynta taageerada madaxweyne Trump ay kor u kacday hal dhibic, iyadoo gaartay 40% marka la barbar dhigo 39%kii uu haystay bilowgii dagaalka 28-kii bishii Febraayo. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey guud ahaan warkii aad kala socoteen Kaaraamardha TV. Inta aynu ku kulmeynana warkan warka xiga, waa bahda Kaaraamardho idinkaga tegaysa amaana Allah.